Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay dhammaanba xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan dalka ka qabsoomay. Kulankan oo uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana ay goobjoogayaal ka ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xildhibaanadii kala duwanaa ee guulaystay, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Soo dhowaada, kuna soo dhowaada intii aan hore usoo golina golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo ta qaran ka shaqayn weydo, taaduna dhisi mayso. Markaa maanta waxaa soo gasheen halkii ugu sarreysay baarlamaanku weeyaan ee siyaasadda lagu hogaamiyo oo qarankoo dhan aada eegeyso. Waxaad ku soo dhowaataa gardarro badan ood qaadataan, waxaad ku soo dhowaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn ood qaadataan, waxaad ku soo dhawaataan oo idinku adag adaa yidhi dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan la doonaya. Ra'yiga wanaagsaneed wadaa inaad ku qancin karto dadka aad talada wadaagtaan ee faraha badan. Intaas baa lagaa rabaa dad siyaasta. Qofka kaa soo horjeeda ra'yigaa aada la guuxaysaan eed waxaasoo dhiba usoo martaan eed nin walba u bariday ee ku aanidaa weligii hadashaan aad waxaad soo marteen aad soo marteen eed iminka inta haraagu haysta lagaa doonayo kharash lehe, hawl lehe, hadal lehe, raalgelin leh aydaan gaari karayn. Wuxuu ahaa fikir baan hayaa, fikirkaasi aan doonaya dalka ugu horumariyo gobolkaba. Ta kuugu adaga laydka rabaa waxa wey inaad fikirkaa ka qancin kartaan intaa talada idinka dhaxayso. Ila keliyaa goyn kari maysid, waa gobolladii oo dhan, waa dadka oo dhan. Haddii kale fikirkaaga ma soconayo. Hadduu socon waayana laban bay kuu tahay: inaad carruurtooda xarbushto oo waxay ka dhacaana buuqa iyo isqabsashada iyo shaqaaqooyinka ay ka dhacaan, iyo inaad niyad jabtood meel iska fadhiisato. Midna ogaada, waxaana gasheena siyaasaddu albaab laga soo galay leeda mid laga baxa mare.
Aada iyo aad baan marka hore idiin soo dhaweynayaa, waana idin ducaynayo. Saa la sheegay in Ilaahay xilka maalin buu xilka qaadaa. Xil culus baad oo muddo dheer rag saaxiibadiin kusoo fadhiyeen oo isbeddel geli lagu taamayey oo maan dhacay bishan insha Allah yaad qaadeen. Runtii waxaana ku qaadeen maanta magacii xisbiga Kulmiye yaad intiinaa ka fadhida oo 30 nina waad kusoo baxdeen. Marka hore waxaanu isxasuusinaynaa daacadda Eebe in qof walba ka horreysiiyo daacadnimadu iyo kitaabka gacanta aynu saari doontaan qiimaha uu leeyahay, inuu nin walba culeyskeeda iyo mas-uuliyaddeeda u ilaasho, islamarkaana u adeego qarankiisa. Waa laba mas-uuliyad baa ina fuulaysa. Qaranka guud ahaan baa ina saaran oo magaca yareen sheegsheeganana isku qayqaybina ama gobol ama labayn waxaa ka weyn qarannimada aynu maanta usoo halganay ee dhib badan loo soo maray ee maanta oo u dambeysay aynu calaamadeynay dimuqraadiyadeennii ordanka ay soo koraysay inay meel aada u qiimo badan aan soo gaarsiinay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye doorashooyinkii Somaliland iyo deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sidaa uu madaxweynuhu sheegay, maanta waa isbarasha uun oo waynu isbaranaynaa. Liiskii magacyada waanu isoo gudbinay madaxweynaha, idinkuna de madaxweynaha waa wada garanayseen. Waxay ahayd un maanta inaynu halkan madaxtooyada isugu nimaadno. Hawlina way inoo dambaysaa. Lixdaa gobol ninba gobol inuu ka hadlo, intaasun baynu iyuun baan odhanayaa.
Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Anu miiska waxay ugu dambeeyaanoo madaxweynayaasha su-aalo weydiiya, marka maanta xagga kalean ka soo fadhiistay, alxamdulilah. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan soo dhaweynaya xildhibaanada gobolada Somaliland anoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodi Jeex, calaamadeeduna ay Maroodi ahayd. Waad mahadsantihiin ilmaha yaryaal. Xildhibaana, kusoo dhawaada gobolkiinii, caasimadiina kusoo dhawaada. Gobolka marti kuma tihiin, horeba ugu joogteen. Mudan madaxweyne, raggan waa garbihii aad ku duunaysay, waa xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland, xisbiga Kulmiye mataliyey.
Maanta waa maalin weyn weeyaan. Waxa weya waa maalin aan ka soo baxnay howl culus oo ah Tartankii adkaa aynu soo galnay eed ogeydeen. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu inaga dhigo intii soo guulaysatay maanta halkan iskugu timiday. Marka hore Ilaahay aanu xamdi naqdo, inaguna aan waajibaadkii laynoo soo doortay iyo hawshii laynoo egmaday aan noqono kuwo insha Allah ka soo bixi doono.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.